Ambaaban dad arkaya, maxaa ku dhacay? Ubax inaadeer sheergaree, bal sheergareeya, gurubyada ku tuur. Haddaa lay arkana iisoo sheeg, qofba ma arkaya, qofkii ugu horreeyan arkaya adiga weeye. Ubaxay, bal iisoo sheeg haddaa lay arkay inaadeer. Sebaalkaana sheergaraynba. Warmaa lay arkaa? Se waan ka baxaan kusoo noqdaa. Ma lay arkaa oo ma lay maqlaa? War waxaan doonaba ha noqday, edab u fadhi. Ciise Soomaali Freedom, inaad sheergaree oo gurubyada ku tuur. Haddaan lay arkana iisoo qor, waa lagu arkaa. Nima arkaaye. Ma ciisaa tahay mise cusbayaan? Ilma caliba, waad mahadsantahay inaadeer ubaxay, aad baad u mahadsantahay. War assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illah watawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta i jecel iyo intay necebba waan salaamayaa. Waxaa inagu salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan salaamayaa durayadii Sheekh Ciise Weli, hadduu Oogo joogo iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Galbeed joogaba, salaam gobeed baa inagu soo salaamayaa, iyo hadduu Jabuuti joogaba. Ilaahayna waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa, Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenna mideeyo, inuu calankeenii iyo qarankeenii iyo dalkeennii Jamhuuriyadda Jabuutina Ilaahay cadowga inooga badbaadiyo. Ilaahay inuu mujaahidiinta galbeed ku wada shahiidayna inta dhaawacana u boogadhayo, intii dhimatayna waa shahiid. Intii dhimatayna waa shahiid, intii maxaa la idhahdaaye walaalahayow dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo. Aamiin yaa rabb alcaalamiin. Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheedana ha mideeyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadowgeena cidhibta hoostiisa geliyo. Guul iyo gobonnimo. Maanta dagaallaa socday, dagaaladiina insha Allah gacantiinu mar walba way sarraysaa. Waxayna la dagaalamaya danaakilo maaha, waa dowladda Itoobiya weeye. Waxaa soo labaysa dowladda Alitariya, waxaa soo saddexaysa dowladdii Jabuuti. Hubkeennii aan cadowga u iibsannay een qarankeenna iyo dalkeennii aan ku daafacan lahayn, dadka masaakiinta ah xoolo dhaqatada ee dalkeenna lagu laynaya. Kii doonaya iyo kii diidayowba, wax aanan rabbigayna ogeyn, annaguna aan ogeyn, ummadduna ogeyn ma sheegayno, barbaangoodna lama soo galno. Ciise waxaa la doonayaa midnimo. Ciise waxaa la doonayaa midnimo. Ciisow caloosheenna ha midayno. Ciise waxaa inaga dardaarayaa oodiyooyo aad maqashaan baa jira oo warar beena oo warar xasaasiya inaga dhigaya ayaa jira. Wararkaasina waxba kama jiraan, ha dhegaysanina, waayo maal iyo muruqba waa la duldhigay dadkeennii. Danaakil waxay samaysatay reer walba in xun iyo in fiican uu leeyahay. Rag baa la samaystay, xitaa qaar galbeed joogaan, qaar Jabuuti joogaan, qaar qurbaha ku nool yihiin oo danaakirada la shaqaysta. Hunguri qaaday, hunguri safi kaa qaaday, faa'iide male tolkayow, sidaa u ogaada. Maantana guusha insha Allah gacanteennu way sarraysaa. Booyadii ninii sheegayeyna halkiibay taallaa. Rasaastaa ku dhacday, taangigaa laga toogtay, waa been. Dhufays Ciise laga qaatay ma jiro. Niman baa jira loo doortay oo laga soo doortay guriga ugaaska. Nimankaa horaan u sheegay. Ciisow, haddaanan iska qabanaynin basaaskan ina dhex fadhiya iyo doqonnimadan, haddaanan iska qabanaynin ma guulaysanayno. Basaasku waa cadow ka daran cadowga ku soo weeraray weeyaan.
Ku kula dhashay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba, xabad xabadniima salaami kare, aad baa idiin salaamaya. Ku kula dhashay oo kula dhiiga oo kula dada oo cadowga kaaga daran baa jira. Waa ka basaaska la yidhahdo weeyaan, oo wiilal iyo gabdhaba leh. Xabad xabadna waan la soconnaa. Intaa oo sano, 4 sano ayaan basaaska aan horey u sheegay. Raggaa magacdoodaan iniin sheegaya. Ii kaadiya tolkayo, iyaro kaadiya. Horta halkan xag meel baan doonaya inaad ila yaro aragtaan ood ila fiirisaan. Nin baan doonayaa wax yar inaan u sheego oo tolkaya. Anu qofna cayna iguma leh, ceebna iguma leh, aflagaadana iguma leh. Wax isku sheeguna ceeb maaha, qofku siduu doono ha u qaato. Munaafaqana Ilaahay lama shaqeeyo, munaafaqa Ilaahay ma jeclo. Xaqa waa haddaad xaqa u hiilinaysid, waa inaad xaqa ka hadashid weeyaan. Maaha inaad kolba meel loo wada guuro weeyaan, kolba meel aan jirin inaan laga hadlo maaha. Dadkii ka hadlay ee lacag war walaalkayo xoolahaygii waa la dhacay, ninkaasaana dhacay, ninkaa honood ka tegeyna waanu dhiibnay. Maxaa la idhahdaa? Cuto keliya taa si fiican uga hadlay. Adeero Cute ayaa si fiican uga hadlay, oodiyona ka soo duubay. Oo maxaa la idhahdaa, gabadha Luul la yidhahdana si fiican ba uga hadashay. Iminkana Xarbi meeshii weliba waxaan lagu ogaa iyo raggii ogaa buu dhex fadhiyaa, warisgaarsiin ka sheekeynaya. Aniga arkaya dadka waxay doonaya inay dadka wax u taraan. Waxbaa inii sheegaya tolkayo, rag baa jira meel kalena nigama dilaayo. Halkan ila daawada horta, halkan ila yara daawada. Rag baa idiin sheegaya fataaliine nimanka la yidhaha. Horta Xarbi barnaamijkiisu uu fiicnaa, Xarbi barnaamijkaagu uu fiicnaa oo si fiican baad u hadlaysa oo raggaad sheegaysayna waan ognahay. Waa wada basaas, basaaskana sidii laga yeelayay baa laga yeelaa. Looma baahno inaad, maxaa la yidhahdaa, kolba been laga sheego. Tolkayo, ila dhegeysta ninkaa kalena, ninkaana ila dhegeysta. Nin baa idin dhegeysiy.
Ha iswareerinina walaalahayow, baraha bulshada iyo qolalka ha iswareerinina. Arrinta xaqiiqda ina laga hadlaa fiican. Waxaan dhegaysanaya iminka Mustafe ayuu ahaa baanu malayn.
Sheergaree baalka ilmaadeer leega
100 qof ha la sameeyo oo ciddii la garan waayaba disho oo kani kaliya maxay ogaaso, maxaa kaliya kaleeyo, waxaa ka baxa, sare uga baxa. Run baan nii sheegaya, run. Miyaa la garan leeyahay qof jad ilaa ka jad Odacali ku abtirsanaya oo jasadkiisa iyo jiidhkiisa iyo laxamkiisa intuba Odacali uu yahay? Miyaa la garan leeyahay? Ma mara maa ku jira? Waa la iska garanaya, waa ina iska caddahay.
Waa la iska garanaya, ha, wayn cadda.
Haddii wax laga qabanayo caddameyntaa ka baxsan oo kalena waan u haynaa. Waxa weeye, waxba yaan walaalahayowna nadaalin. Kan dabadhilifka cid baale way daawanaysaa, way iska arkaysaa. Yaa naga qabsa way ku leeyihiin iyagii oo hadda iyaa weydiisanaya iyagu hadday dilaan.
Dhegeysta.
Waa naga daaya diintan dhakada ku sita ciisaan nawaalina waa nagu laynayna dhukana. Annaga intaad hore nooga qabteen horay haddi kadib noogama qabaysiinde nawaalina. Nin walowba ninkaaga waa taqaanaaye.
Soo qabada.
Naga qabo oo naga qabo oo naga qabo. Hadda waanaad qabanaynin. Ilaahay dhulka iyo dadka iyo dalka iyo hooyada intaba Allaha weydiiyo.
Nacam, Allahu aamiin.
Habaar waa lagala daalay, inkaar waa lagala daalay, waxba walaaxaaga habaar habaar qaba habeena noolaado.
Habaarqaba.
Waktiga maanta la joogo, qof aan jasadkii asalkiisa iyo iriqiisa xaaraa xalaalba aan iliga saarin oo maxay ahayd dhagar iyo dhiig bili aadan iyo wuxuu dhaca maahina wax kaleba anaa kule na inkaarta waxba kama qaato, waxba kama qaadayso. Waana la iska wala garanayo, iska wala cadcadda. Waa la iska daystay, waana la daysanayaa, yaana nawaalin. Anuu halkaasaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo ma maqashaan? Haddaba xaggan ileega ragguu sheegaya nii sheegay, ragga la sheegaya nii sheegaya, la daawada. Ninkaas hadal murtilu ku hadlay. Nin kastoo Ciise ow, ninkaaga haddaanad qabanayn ee fataalka ah, waar guriga odayaday dhex fadhiyaan ee gandaha isku sheegaya, ugaaska lagu sheegan.
Dadkayagu u dhammaan maayaan. Annaga ugaaska cayna naguma leh, ceebna naguma leh. Dadkayagu uma dhammaanayaan inan yar oo jooga Dirdhabe. Ugaaska waxaa loo doortaa oo gendaha loo doortaa inay nabad keenaan, inay maxaa la idhahdaa dagaalada wax ka wax inay mooshin ka soo saaraan. Maaha saambool meel yaalloo la daawanaya maaha. Ta labaad, ragga raggaasi wada sheegay o dhan ugaaskaa soo wada doortay. Ugaasku waxa uu soo doorto o dhan maxaa ka dhiga un basaas? Maxaa ka dhiga uun caado qaate? Maxaa ka dhiga uun ku dalkiisa iyo dadkiisaba cadow ku ah? De ugaaskay wax ka sii yihiin, ugaaska ayay wax ka sii yihiin. Uu socday, wuxuu tegey, maxaa la dhahdaa, Addis Ababa, Nazaret. Nazaret dhexdeedaa la yidhi shir baa jira. Dhexdiisay canfartii intay qaaday ku dhex cayday. Waad og tihiinoo xeerka uu garanayaa oo dhaqanka waad garanaysaan. Xeer baan leenaho, dhaqan baan leenahay. Ciisow, ninka caytama haddaa xitaa gar kasta leeyahay oon caytamo, gartaydu inay baaba'aysa sooma ogidino? Maxaa dhex fariisiyahay? Saa uu fadhiyu daawanayay oo lagu dhex caayayay. Waar dhulka waa la iibsadoo lacag baa la siistay, laakiin dhulkayagu lacag noqon maayo. Maatidayada iyo carruurtayada iyo haweenkayagana lagu dhammayn maayo. Raggayaga baabacana ku dhammaan maayaan. Kolbe fataal ay inagu gurigaaga kala soo talisay ugaasow, ay odayada wada gendaha lagu sheegayo ay la soo teliyeen, meel uu Muuse Dheere joogo iyo meel uu joogo Muuse Cali Muuse, labadaa odayba joogaan, khayr iniigama soo socdo. Tashada ha nagu wareerinina annaga ugaas. Ugaaska halkaa inoo dhiga. War annaga ma tashannaa Ciiso? Ma tashannaa? Ugaasna meel inooma joogo, ugaasna ma jiro, waa been weeye. Ugaas inii maqani ma jiro. Ugaaska intuu halkaa ka socday, isagoo dadkiisii dhulkiisii lagu haysto oo dadkiisii lala dagaalamayo, dowladda Etoobiya ma wuxuu garan waayey intuu u tago inuu ku idhaahdo: "War magaalooyinkaas shacabkii deganaa maxaa loo laayay?" War gar baa la doonayaa, gar qof ula tega dadka, gar iyo gardarraba waxaa la rabaa qof kala gooya garta iyo gardarradaba. Lama rabo magac ugaas, lama rabo nimanka iyo wiilasha. Marka ugaas la yidhahdo sida maxaa la yidhahdaa u geedhanayo, mid baa idiin sheegaya: ugaaska magtiisa waa la qaatay. Ugaasku Ciisuu matelaa, reer ma matelo. Dhaqankayagana ku ciyaarina. Nimanka wardiiqa ku aftirsanaya, wardiiq ma matishaan, magaca wardiiqana ha caayina ee weliba soo wada boodaya. Marka ugaas, war ugaasku boqortooye ma aha. Annaga qolada yar iyo qolada badan, reer reer ka badan Ciisuhu ma leh. Saasaan u simannahay, sidaa ayaan u simannahay, mid baan nahay. Waxaa la wada samaystay ragga ugaasku soo dooranayo Jabuuti baa laga soo doortay. Dhowr sano ka hor baa waxaan laga tashanayay, waxaana laga soo doortay inta dadkan la berikicin guriga ra'iisul wasaaraha iyo sakhraamadda uu qabay ina Cabdi Caynaashe baa laga soo doortay, oo la yidhi horta guddoomiyaal hanu dooranno si ay dadkan u dhala habaabiyaan. Booyadda iminka taangiga laga jejebiyey iyo ragga ciidanka ee dhufayska, maxaa la idhahdaa, laga qaadin ee lala dagaalamin ee dhaawac lahayn ee dhimasho lahayn, ninka u horseeday waxa weeye ninka guddoomiyaha ka ahaan jiray magaaladii Candhuufo. Horaan u sheegay, 4 sano ka hor baan sheegay. Ninka la yidhahdo ina Gaal Geel leh, ninka guddoomiyaha ka ah Ciisow, waad garanaysaan. Iminka ninkaasi hadduu raggaasi dilaan, hadhow mag baad u doonanaysaan, waxaad odhanaysaan magtii nasiib. Haddaana dilayn ood iska qabanaynin, nin walowba ninkaaga aad dilaynin, haddii lixdii aqaloo Ciiso u dhan lagu wada dilaynin, dadka ka daaya beenta, dadka ka daaya munaafaqadda. Raggaa weeyaan ragga lasoo doortay, magacdooda nii sheegayso. 4 sano ka hor baa waxaa jiray waagii dagaaladu xumaayeen ee Candhuufo intii laga barakicin baa gabadha Sucaad la idhaahdo ee TV-ga ka hadli jirtay, TV-ga uu iminka ninkani dhex fadhiyo uu ka raadinayay, maxaa la idhahdaa, warisgaarsiinta mooyaan, warisgaarsiinta xilli uu raadinayay tii hore la bixiyeyba, tii hore warisgaarsiinta hore la bixiyeyba, nin baa lacagtiisa intuu iska qaatay Dirdhaba dhex fadhiya oo ilaa iyo ugaasku og yahay, ilaa iyo odayga Muuse, Cali Muuse uu og yahay. Annagu Cali Muuse waxbuu cunayna maanu oran. Weliba waa lagu aflagaadoodo dadkii gabadhii xoolaha u dhiibtayna waxaa la yidhi tuugad baa tahay, oo cirdigeegii baa la caayey, oo weliba doonayaa iyagoo ka hadlin inay ka hadlaan. Waxa khaas loola hadlaya ma jiro, qof khaas loola hadlaya ma jirtee, bannaanku imanayaa nin walba bannaanka. Ciise, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad qurmisay, waxaad dedatid wuu ku qurmistaa, waxaad aasitid wuu ku aastaa baa layidhi. Runta waa inaa baasha laga sheego weeyaan. Wax la aasaya ma jiro iyo wax gadaal laga hadlaya ma jiro, wax sir ah iyo wax, maxaa la idhahdaayey, sira oo noo khabaysan oo halkan laga sheegayna ma jire. Munaafaqadda iska daaya.
Wixii xaqa ha laga hadlo, wixii sira sooka odayga Berjiga jooga raggan u soo warramayaan. Caawa haddii lagu soo duulayo uu sii sheegaa, waxay Ciisuhu ku tashadaan uu sii sheegaa. Xagar ma nin Ciise ah? Ma nin Soomaaliya oo Ciise ah Xagar? Siduu ku ogaaday galbeedku waxay Ciise ku tashadaan? Siduu ku ogaaday? Wuxuu ku ogaaday dee fataaliinta laga soo dooranayo guriga ugaaska, odayada ugaaska la fadhiya gebigoogu dhammaan Ciise inay dhabarka ka jebiyaan diyaarba u yihiin. Diida amba doona, annaga u dhammaanayna. Waar dhallinyarteedu u dhammaan mayso oo baabaca u dhiman mayso. Intii hore ugu dhimatay waa ugu dhimatay. Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, haddaad doonaysaan inaad meel gaadhaan, Ciise munaafaqadda ha layska daayo, ha layska qabto. Maxaa la idhahdaa dabaqoodhigan afkan goonida soo bax. Dee waa caad wax yaroo kadib si khaas maxaad khaaskeedii sheegay? Wax walba waan ogahay. War wax la dadaya ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya, runtaa isku sheegayna in adeer wax la dadaya ma jiro. Raggayga waxa dhabarka ka jebinaya Ciise dowladda Etoobiya dilaysa, dowladda Eritrea dilaysa, dowladda Jabuuti baa dilaysa. Siyaasad baa lagu dilay, dhan walba waa laga dilay Ciise, dhan walba waa laga dilay. Canfari siday dhulkiina u qaadan lahayd ayaa habeen iyo dharaar ku hadashaa. Adiguna laba iga dhinta iyo caawa mid baa dhaawaca iyo saddex. War ani meydka hay tirin, ani inaa meyd lai tiriyo diyaaru ma yihi. Meydka ragga halkaa joogaa aasaya. Ninka shahiidka ee dhintay iiga sheekee kumaan oran. Canfari waxay ku tiri dhulkaaga waan qaadan, dhulkaaga sidaad u ridan lahayd eed u tashan lahayd aniga iiga sheekee, aniga iiga sheekeyn nin ay xabad iga qaaday. Ugaaskuna ma jiro, ugaasna ma lihin. Uga 9 18-kayga ugaas ee Ilaahay jannadii ha geeye e uu ka daran yahay. Waxaa noo soo baxay, maxaa dhahaa, ina yaroo meelna noo fariisiiyey oo wax weli wuxuu kala goynayo. Hadduu ugaas yahay tolkii ha u taliyo, ha u taliyo. Dowladda Etoobiya intuu u tago ha ku idhaahdo waar anu nabadda waan aqaan, dagaalkana waan aqaan, nabad ha u doono. Nabad hadduu waayana dadkiisa ha u sheego. Intuu halkaa soo fadhiistaa ha idhaahdo Ciisow dhulkaaga rido, dhulkaaga Ciisow rido. Ma dembiila marka wa ayo waxa uu ka dhimanayo, wuxuu ka cabsoonaya maxay tahay? Bal ii sheega. Waryaa inaan inigu medhin ina yaroo meel fadhiya iyo odayo wada caada qaato ah. Gurigiisa waxaa dhex fadhiya ninka ina Gaal Geele laydhaha, ina Gaal Geel leh. Jabuuti baa laga soo ballamiyey, Haramuus baa laga soo ballamiyey, guriga Sacdiye Cabdi Caynaashaa laga soo ballamiyey ee sakhraamadda uu qabo, maxaa la idhahdaa, ra'iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaaraha mishaarada u soo wada dira xafiiska ra'iisul wasaaraha Jabuuti, maxaa la idhahdaa, odaygan iibuuga u eg ayay ku wada xidhan yihiin. Beenbeen iyo wax la dadaaya ma jiro. Waxaad qurmisato uu ku qurmisaabay tiraa Soomaalidu. War xaggan ila eega waryaa, ragga magacoogaa nii sheegay. Haddii ay dhab ka tahay ugaas jiro, hadday ganda jirto, sida ugu dhaqsaha badan leh ha naga qabtaan, ha naga qabtaan. Marka la soo qabto nimanka Dardhaba jooga ee lasoo qabtay ee annaga nagu leeyahay waa la xidhay, dee haddaad xidho dee cuntiyo biyaad siin soo berina telefoonkii un diri maayo, soo halkii uun telefoonka ka diri maayo. Waar sidii laga yeeli jiray waad garanaysiine laaya. Rag baa u maqan oo u dhintay, uu dhabarka ka jebiyey. Keligii wax looma waayay waryaa. Rag ka fiican oo mujaahidiina buu ninkani ayuu dhabarka ka wada toogtay. Sidee markaa hadduu inuu noolaado isagu ay raggayguna dhintaan, sidee loo ogolaado? Aqligee lagu ogolaaday? Ragga waxaa la yidhahdaa Xumed Aadan baa la yidhahdaa, Xumed Aadan. Midna waxaa la yidhahdaa Ibraahim Candhuufo. Ibraahim Candhuufo waa ninkii maatida soo barakiciyey, waa ninkii Candhuufo Canfara oo iyo Etoobiyona qaadan si dhab yar intuu dadka dhex tegay yidhi carruurtiiyo maatida gaadhiyada ku soo guray ee u soo cileeyey ee dhulka u soo cileeyey weyaan. Kiibuu dib u soo doortay uu guddoomiyaal nooga dhigay annaga ugaasku. 4 sano ka horna waan ka hadlaynin. Haddii aan waxba laga qabanayn Ciise, waxaan idiin sheegayaa fataalka iyo basaaska iyo dabaqoodhiga sidii laga yeelayey. Dabaqoodhiga sanadkan baa maqalnay, ma naqaano. Ninkan Xarbi barnaamijkiisa u fiicnaa, laakiin intaa baan usoo qaatay. Intaa waxaan ugu soo qaatayna meeshu ka dhex hadlayaan sheegaya. Ninkan anu kama soo horjeedo, laakiin xaqa ha ka hadlaan, waxna inay dadaan, waxna runta ka sheegaan. Anagu ogolaan mayno, munaafaqad ma ogolaanayno. Carabkayga waan egegayaa. Aakhiraa na sugaysa, meel laga soo noqonayn baa na sugaysa. Ninna inaan cirdigiisa ku ciyaarno diyaaruma nihin. Waar sheergareeya baalka, laygna dhaha, sheergareeyo layg dhaha. Ciise runta isku sheega oo maxaa la idhahdaa, cadowgiinna waan iniin soo xadhko goystay. Galbeed haddii Ilaahayba Ilaahay uma jebiye, haddii ay galbeed jabto, Ciisow meel kastood joogtid, ka Guban jooga, ka Jabuuti jooga, ka Ooga jooga, ka mid walba halkaabaa lagugu iman, halkaabaa lagugu imanoo Hooyada iyo walaasha intaba inta lagu kubsado hortaada lagu layn. Ha naga bedilo, ha naga bedilo. Wax alli wuxuu soo doortoo dhan waxaa gurigiisa dhex dhigay ina Gaal Geelle. Waa nin ina Gaal Geelle inuu galbeed iniigu iman haddaad ku aragtaan, dee Furlaba waa inankiiniya qabta, waa inamadiinni. Waxa raggaa magacdaan sheegaya ka qabta, dee Ciisaha ka qabta oo xeer baan lahayne siduu xeerku ahaa ka yeela, ka yeela. Dee beri haddaa la dilo, dee qoluu yeelan. Beri haddii ay dilaan nin kala dilo, amba nin urweyne a dilo, amba nin carabweyn oo mamaasana dilo, amba nin maxaa la idhahdaaye horoone a dilo, amba nin walaaldoona dilo, beri qoluu yeelanayo xadar magtiisii. Ciisow sibaan xeer u lahayne. Ninka Ciise waa wada Ciise. Ciisena haddaad doonaysaan inuu sii jiro, dhulkiinana aad daafacataan, ugaasna ma jiro. Maxaa la idhahdaa ina Gaal Geelle intaa oo sanuu dadkaygii maal iyo muruq ba isku darsaday. Raggan waxaa lagu ballamiyey inay maal iyo muruqba gacanta ka saaraan Danaakilo. Kolba gaadhi ina Gaal Geelle inama yaryar oo dhallinyar ah baa magaalada Candhuufo gaadhi Canfarileeda ku qabsaday. Intaa gaadhiyaashoodii la qaatay, gaadhiyadii intuu ka soo celiyey buu yidhi: "Gaadhiyada celiya." Oo maxaa haddaan celinayno? Hayaaban celinay bay ku yidhahdeen. Waxayagii, xaqayagii, bajaajyadeedii la qaatay han ku bedelanoo soo celino. Maya, celiya, haddii kale habaarka ugaaskaa nagu dhacaya buu ku yidhi. War habaarka ugaasku ma annaga unbuu nagu dhacaa? Ugaasku ma annaga unbuu na habaaraa? Ma annaga unbuu habaarkiisu na qabtaa? Dadka kale ma qabto. Intaa laga waxa ali waxa Canfar laga soo rito, markay neef adhiya qaataan, laba neefo adhiya haddii laga soo qaato, celiya baa lagu idhahdaa. Haba celiyaan, iyaka maxaa waxooga loogu dooni waayey? Iyaka maxaa dhulkooga loogu soo celin waayey? Maxaa xoolahooga loogu soo celin waayey? Aad beenta iska daayo, waryaada, beenta iska daaye, munaafaqada nimayo. Anaa runta idiin sheegaaye. Kan ila daawada tolkayo, aawa kuwii Jabuusiyaaniteedka yaqaan. Kan ila daawada, kan ila daawada, kan suga. Kan ma arkaysiin heesta? Hees baynu dhegeysiinaya, suga. Nadaro annagoon markaan soo galnon bayna soo wacaan. Waar meeluu qaadan karaan ma jirto. Waa niniga qaadi haa arway, waa niniga qaadi haddaad tashan weydaan, haddaad tashan weydaan ood isku duubnaan weydaan oo siday iskugu duuban yihiin. Ninkaa yara guri kuma lahayn Iswidhan weligii, waddankaa Iswidhan shaqo meel kama tegin. Sakhraan derbiyada seexdu ahaayo guryaha danaakirada la gala. Berjiga heesahan lagu sameeyey dhammaan saasay isku wada og yihiin. Innaga haddaad iswada ogaan weydaan, meel walba waa niniga qaadi, waana nilayn. Ninka ku yidhi dhulkaagaan qaadan, adna waan ku dili, ayaad adiguna 24-ka saacadood TV niman siyaasad u socda. Waar annagu qadiyadeedii baana nugu haystaa oo siyaasiyiin iska dhigaya. Waar siyaasadda naga daayo, naga fadhiista markaan idhahnana, waad arkaysaan waxa dhacaya inay basaasiin yihiin. War annagu dadkayagii iyo dhulkayagii ayaa inta xaggaad soo fadhiistaan kuu odhani Canfar Danaakilo walaalaan nahay. Canfar shalay bay la baxeen Canfarta eh, Danaakilo walaalaan nahay bay yidhahdeen. Haye, 2021-kiibu heestaa bilaabay. Waa intii dadkeenna la leyn, intii dadkeenna la barakicin, waa laguu tashaday, maal iyo muruq baa lagu duldhigay. Adigu xalkeed joogtaa? Ilmaadeerayaalow, wax kale nigama codsanaya. Anigu share-ta iyo like-ga lacag kuma qaato, waayo bahalkan Facebookga igu ashkateeyaan. Ilmaadeerayaal, intaa igu caawiya, lacagi siiya nimeli tolkiin hanu wada halganno. Anu keliyaata Ciise maihi, anu keliyaata Ciise wax lama qaban karo, gacan keliyaata fool ma dhaqdo. Waar mayse wada daba joogsannaa? Waar bahalka share gareeya oo like saara. Hadalkaygaasi rasaas buu ku yahay, barabaangood ma wado. Gaal iyo muslimba inaan la laayo oon dadkayga meel beena u diro, Ilaahay baan ka hoos galay. Waar cirdiga bini'aadanka lama caayo. Walaalahayo, intaa baan niga codsanayaa, wax kale nigama rabo. Bahalkan haddaad share gareyn weydiin, mar kastaba way ashkateeyaan. Share-ta like-gu markay badato waxba igama qaadi karaan. Waxaan haystaa dad taageerayaal baan haystaa, inta igu taageera walaalahayo. Intaa naga codsadee, lacagi siiya nima lihin, lacag kama qaato. Waxaan furan lahaa YouTubeyaan u furan lahaa. Hay, waxaan idiin sheegayaa, wakaa waa ninii wada tashaday. Koog ninkaa yara heesaya, hooyadii waa ilmo dalleyta weeyaan. Hooyadii hooyooyinka Tajoorey haysataa. 24-ka saacadood nin Ciisii hadduu live soo galo amba gabadh Ciisii waa u soo geli jirtay oo qoraalkay ku caytami jirtay, qoraalka ayay ku caytamaysay. Maalintaan halkaas soo dhigay bannaanka ayaa ugu dambaysa, way baxsatay. Qof baa ila soo hadlo, wuxuu yidhi inanteedaa sawirka wadatee islaantii maaha. Waar amba inanteeda iyo islaanta ani may kala duwan yihiin? Ima kala duwano. Ayakuba waxay yidhahdeen ina le bara leh, way garanayaan Canfaray, ina le bara leh. Inanina waxay leedahay hooyadeed way leedahay ka dhigan tahay af Canfariga. Hooyadeed waxay tahay unba iyaduna tahay. Annaga nooma kala duwana, walaa wiilkeyga walaa waxa dhalay Dallayta walaalkii baa dhalay. Waa ninii tashaday guddoomiyaasha nimanka niniiga dhigay ee gobollada Ciisaha fadhiya oo dhanna.
Isha ku haya waxa laga soo doortay Jabuuti, Dirdhabay wada dhex fadhiyaan basaasiinta Ismaaciil Cumar. Reer Dirdhabana mid baan sheegay, Ciisow, annaga maxaa la idhahdaa, raggii dhufays baa lagala baxay iyo kan baa la dilay iyo dee Canfari way siman tahay oo midaysan tahay. Waxay ku midaysan tahan kuu sheegay. Maanta markaan ka itaaronaano, een dhabarka ka wada tooganno, een maxaa la idhahdaa, weligood barriceed bay noo ahayd, haddee Ciise iskama celisee Itoobiyadii la leynaysay doonataa. Magaalada maxaa la idhahdaa Gawaani iyo magaalada Samara mudaaharaaddaa laga bilaabaa, laamigay gubaan, laamigay xidhaan. Innaga maxaa nii diiday laamiga inaad xidhaan? Malaa waxaad u haysataa Cadiiti iyo Candhuufo iyo Garba Ciise iyo maxaa la idhahdaa marka laga falxasho inaa halkaa ay Canfar halkaa iska qaadan, ood adigu fadhin Dirdhabe, ood adigu fadhin Shiniile, ood adigu fadhin Dikhil, ood adigu fadhin maxaa la idhahdaa Cali Sabiix, ood adigu fadhin Jabuuti. Meel kastood leedahayba waa loo soo socdaa. Wayba inii sheegtay Danaakil, waka hees bay iniigu sheegtay oo hadal bay iniigu sheegtay. Waxa inii dhiman ee nii sheegna maxay tahay haddaan dadka inigu dirayno? Hees bay iniigu sheegtay oo hadal bay iniigu sheegtay oo gobay bay iniigu sheegtay oo buraanbur bay iniigu sheegeen dumarkoogii. Maxaad qabanaysaan markaa? Aaway kuwii Jabuusiyaaniteedka sheeganaya markaa? Waar Jabuusiyaaniteed waa waxaan inigu dilay weeyaan, waa waxaan inagu dhacaya. Marka ay sidaa sameeyaan bayna yidhaahdeen, ha dhegaysanina, nous sommes des Djiboutiens. Anaa wase reer Jabuuti, anaa reer Jabuutiya, anaa dal kale. Ninna dalkiisa iyo dadkiisa kuma socdo, ninna gaal iyo muslimba laaya ma lihi, laakiin ninka maatidayda laynaya ee carruurtayda laynaya, défense baan ahay, isdaafaca. Qoriguu qaatay labadiisa qaata, hadduu diga nagu soo tuuro, dhagax indhaha ka saara, labada indhood kala soo baxa. Irdigiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, diintiinna ilaashada, dhaqankiinna ilaashada, ilaashada maxaa la ihahdaa, xeerkiinna ilaashada. Walaa ugaas baa inii jooga, xaggaa buu ka socdayoo dabaaldeg buu Tajoorow tegey. Waa ninka laga dadkiisii la laynayay ee dhulkiisii la qaadanayo. Waa ninkii Addis Ababa la xisaabtami lahaa ee odhan lahaa, war annagu ma Etoobiyaan baan nahay mise Etoobiyaan ma nihin? Bal noo kala sheega, qoomiyadaha Etoobiya ma ka tirsan nahay? Sidee dadkaygii magaalooyin dhan oo tukaana leh oo takhtara leh oo iskuulla leh oy ummadi degan tahay 500-500 oo maati ah loogu xasuuqaa? Ninkii odhan lahaa baa intuu kursi qaatay haween la dhex fariisiiyey. Makaabaad sugaysaan markaa? Makaabaa ugaas inii ah innigaa idiin dhiibe? Ma kuwaabaa ganda inii ah wax inii soo wada? Aan Ilaahay ka yaabo, ha u dhammaanine, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada oo waa idiin duceeyaa, qalbigaa idiin duce. Wiilal iyo gabdhaba, haddaad xeer ku hadlaysaan, Xarbiow, nin wax bartay baa tahay, ragga kula jooga qaar baa wax bartay. TV-ga aad ka hadashaani waa inagu tahniidaynayaa, halgankaad ku jirtaan waa inagu tahniidaynaya. Meeshaan ka qalloocanaya anigu waad ii sheegi kartaa, adna waan kuu sheegi karaa. War haddaad qofka la hadashaba uqdad buu isgelinayaa. Uqdadan xaggeed ka keenteen, Ciiso? Inaan iscanaanano, inaan meeshii khalada ay naga khaldan aan ka hadalno. Waar maal iyo muruqba waxaa loogu talagalay inay gacanta ka saaraan nimankan guddoomiyahan iniigu sheegayo. Ninkan Canfar baa la dhalatay. Hay, ma Fuurla buu metelaa nin xuni? Ma Walaaldoon buu metelaa? Ma Horoonuu metelaa? Ma Urweynuu metelaa? Ma Mamaasan buu metelaa? Ma Yonis Musuu metelaa? Ma metelo dee. Nin xuni qabiil ma leh, gabadh xuni qabiil ma leh. Walaalahayo, waxaan intaad ka baxdaan inaad gacanta isqabsataan oo Danaakilo siday kuu tiri waan ku dili, dhulkaagana waan u qaadan, inaad adiguna aad ku tiraahdid weeyi. Maanta wuxuu lahaa odaygii Xagar, waan iska kii celinaynaa. De haddaad iska kii celinaysid, 4 sano waa dagaartamaysaa, iska kii celi. Looma baahna, maxaa la idhahdaaye, hanjabaad. Annagu kuma hanjabayno inaad iska kii celiso iyo inaan kuwaaga naasaha qaaqaawan naasahooga guryaha u sudhno. Waad arki doontaa, waad arki doontaa. Yurubna waan ku wada cadgoosanaynaa, been maaha wallaahi ah. Anugu waxbaan dili odhan maayo, laakiin waan kala caadgoosanaynaa. Waxay iska wada dhigayaan victim bay iska wada dhigayaan, victim bay nii wada ciyaarayaan, been bay nii wada ciyaarayaan, victim bay iska wada dhigayaan, been bay nii wada ciyaarayaan. Maxay ka qabanayaan meeshiina? Dalkiinnii bay sheeganayaan, magacyo ula baxeen, innaguna waad isku maqan tihiin. Waar siyaasad maanta inooma taalee, qadiyad baa inoo taallaa, qadiyad baa inoo taalla. Ninkayna dilayana waa ina Cumar weeyaan, ina Cumar iyo qowlaysatada uu soo urursaday weeye. Ee maanta inanka mid baan idiin soo dhigay, waxa lagu odhanaya hebel waa la xidhay, maxaa la idhahdaa, kani kale waa la xidhay. Waar Danaakilo lama xidho. Haddaa la xidhayo imikadan gala, maxaa la idhahdaa, Doctor Abaate meeshiisa, waxa uu soo dhigayo iyo waxa uu ku qorayo. Ninkaasi Jabuuti dhex joogaa, Doctor Abaate. Gabarh Ciise oo Jabuuti joogta ama wiil Ciise oo gabarh Jabuuti jooga, hooye aaba Jabuuti jooga oo Ciise ah, kelmad hadday yidhahdeen waa la xidhay. War xadhigga maa lagu dhintaa baad moodeen? Rag maxaa xorriyad aan loo dhiman oo dhiigga loo daadin lama helo, Ciise lama helo. Ee fadhiga ka kaca.
Oo niman baa ninii samaystay WhatsAppyada nila wada dhex fadhiya oo nila wada qabiilah. Wallaahi dharaar dhoweed anu duulimaad kuma yihi, reerna ma necbi. Reerka Wardiiq, niman Wardiiq ku aftirsanaya, Wardiiq ma matelaan. Ma Wardiiq baan caayi karaa? Ma Wardiiq baan odhanayaa qofkaagaa xun? Ayaa Jabuuti laga soo wada kaxeeyey, ay Danaakila dhashay oo Dardhaba jooga oo WhatsAppyada niigu jira. Malaha waxaa laga dhaadhiciyey cimaamadda iyo maxaa la dhahdaa boqortooyada Ciise waa dhaxal. Waa dhaxal maaha, reer male, Wardiiq ma la dhaa. Maxaa la dhahaa bahasha cimaamadana ha caayina. Reerka Wardiiq waa dhabar weeyaan, waa cimaamadayadii, waa ducadayadii, waa kuwaan ka liibaanay weeye. Laakiin nin xun qabiil male aado. Hadduu ugaaskii naga xumaaday, maxaan gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa. In badan baan eegnay, uma dhammaanayno. War waa dad waxa dhimanaya, war waa dhiig bili aadan waxa daadanaya, waa dad waxa dhimanaya, dhiig bili aadan baa daadanaya. Nila dhib yaraa. War dad maa la helaa baad moodeen? Dad iyo dhulba lama helo. Dhulkaagu hadduu gacanta ka baxana dee la dhali maayo. Labada dad baaba roon oo la dhaliye, laakiin lama helayo nin geesiye hadduu kaa dhinto. Gabadh geesiyadii hadday kaa dhimato la heli maayo. Waar wiilal iyo gabdhaba, hanu sinnaano halganka, hanu silnaano oon cadowga iska celinno. Cadow baa inoo kacaye. Haddaad moodaysaan caddeyntii candhuuf oo keliya haatay, meel walba ina Cumar uu ku talagalay inuu riciyad niga dhigo. Danaakilo waa cawaan, 2 jirkay gowracdaa, 80 jirkay gowracdaa, meydka ma dhaafto xitaa. Cawaan inay tahay meydka way kubsataa. Waa cawaan, diin aliyo diin muslim iyo diin gaalmida haystaani ma jiro. Waxayna niigu seexdeen, niigu soo tooseen Ciise ku ciday wiil Canfareed iyo gabadh Canfareed ee Ciise dil oo gowrac bay yidhahdeen habeena dharaar. Wiil Canfareed oo Ciise dil baa lagu yidhi. Bal inayna dishiyo inaan dilno waan arki doonaaye. Waa in wataa gedadii bay taraa Soomaalidu, faraskiina wataa gedadiina. Danaakiloy soo xamaan qaado. Maantana gacanteennu way sarraysaa. Oodi ooyaan inii soo duubi. Hebelow, maanta waa maalintaan ooyeyna kankalaan zaman. Weligayna ma oyna annagu. Haddaan oynana tolkayaanu oynaa, haddaan murugoonana tolkaygaan u murugoonaa. Cadow kama oyno, Danaakilo uma oyno. Mid baan arkayey, maxaa la idhahdaa ilahay horta xaggan ila yara dhegeyso, isuga tolkay, waxbaan yara tusi, yara suga, waxbaan dhegeysiinayaa. Wakaa dadkiini sidii loo gumaaday daawo shaqaynay. Wax maaha maalin iyo habeen ku dhacay waxani. Gaadhiyadii meesha wada ordayay baad arkaysa, reer Jabuuti ahaa, ilaa wasiiradoodii, ilaa iyo kii isha cawarnaa gaadhigiisi baa lagu soo guray. Fanaan, maskiin, wasiir, directeer, xamaalle, intuba way u siman yihiin siday kuu dili lahaayeen. Waa laguu tashadee tasho. Col hortii baa lagu yidhi hub samayso bay tiraa Soomaalidu. Col hortii hub samayso dee. Waa kaa dee. Kuwan waxaad moodaysa inaad Dardhaba ka dhex joogow, adigana lagu dayn, adna beri baa lagu odhanay dee boqorro sa loo raadinaya loo raadin kiina lacagta leh. Aawi annaga kayagii lacagta lahaa? Aawi maxaa la dhahdaa kaygii intellectualka ahaa wax qorayey? Wax ma qoraan, dad iskama celiyaan, iyo ka iska adag. Intaad inagu iska adagtihiin, bal waan arkaynaa Ciisow, bal waan arkaynaa Ciisow. Haddaad tashan weydo waa laguu talin, wallaahi inaan laguu talin oo bilaahi inaan laguu talin. Walaa ugaas baad sugtaan guri habaar qaba oon ku dhammaanay, hooyadii uurka lahayd sidaa u dooxay ayaad maantana leedahay Ciise is daawanaysa, ood qosashaan, ood cunto cuntaan, ood weliba maxaa la idhahdaaye aad kaftantaan. Ilaan caydan iscaysana waa kaftane, ood weliba kaftantaan. Aar ka kaca meesha, ka kaca meesha. Ilaahay ficil hayn, ficilkaynagama qaaday, ficil hayna geliye. Habaari mayna eh. Ilaahow wiilkayga iyo gabadhayada xun Ilaahow noo soo hadee. War madaxdaa naga xumaatay, Ilaahow madaxda noo soo hadee. Waar fataal baa na cadibay, hidow maan lahayn fataal, Ilaahow noo soo hadee. Maxay ku qosli Canfaray? Way dhammaatay. Ma Tigree bay iska celin? Ma Oromay iska celin? Oromay cadow meel walba cawaan weeye. Iyada maa waxa dagaalamaysa. Maalintii dhoweyd dowladda Etoobiya xoolihii Jabuuti intaa lasoo qaaday loo keenay oo qoryihii, ma waxaad garan weydeen Ciisow lacagtay bixiyeen inaad iniguna siisaan ciidanka Etoobiya? Ilaan ciidanka Etoobiya horaad maahmaah baa jirtay oo taqaaniine. Waxaan Ciise wuxuu yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, weliba Ciisahan ka maqlay inay Ciise de waa Soomaaliya, xabashi qarshi kaa xigo kuma dilo bay tidhahdaa. Xabashi qarshi kaa xigo kuma dilo. Amba dee qarshiga siiya siday Danaakila qarshiga u siinayso, oo way caddaysato lacagtay siinaysaa, oo maaliyaddii Jabuuti baa loo soo dhiibay, oo Addisababaa lala imiday, oo anigii maalintii dhaweyd nii sheegay. Dee amba qarshiga siiya, amba dee iska celiya oo ka maxaa la dhahdaa danwala fadhiya, ka galiila fadhiya, ka shiniila fadhiyow. Haddaad tolka ugu hiilin weydo, Canfari maalintii dhabarka ka jabta een dhabarka ka jabiyo, dhammaantood tikadahay xidhaan oo samaray xidhaan oo gawaani bay xidhaan oo.
Oo way qayliyaan. De ma iyo Etoobiyaan ba inagu markaa Etoobiyaan ma tihin? De inaga inii taalla haddana dadka iska celinay. Waryaada, waa idin salaamayaa. Toddobaadkan waa toddobaadkan habeenka shaqaynayay. Marka ani haleeloon baa inii soo galay, ducaana nigu ogahay, soona duceeya. Ducadu waa hubka Ilaahay ina siiyey, Ilaahaynu cadow.